10 sano, 15 sano, 20 sano, 30 sanaan halkan iska fadhiyayaa. Jeeradaas Soomaaliya soo dhaaftay.
Dhammaystira legacygii ama wixii aan ka tegayey aanan doonayno, rajaynaya waqtigan waqtigiisa insha Allahu inaan meel fiican gaadhsiin doono.
Saacado yar ayaa ka harsan guusha Axmed Madoobe. Ma awooda Xasan Sheekh inuu Kismaayo intuu tago ka hor istaaga doorashadaas? Ma bixin kariyaa amar Kismaayo ka shaqaynaya ee Axmed u diidi kara inuu madaxweyne ka noqdo Jubbaland? Waa la kala adag yahay, waana la kala adkaan doonaa. Labada afkaar oo ay kala sheegeen madaxweynaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, yaa mudan in shacabku ay ku kalsoonaadaan? Halkaas markay arrintu marayso, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed mid baa la gudboon, laakiin xaqa ayaa mar walba u baahan inaynu garab istaagno. Axmed waa guulaysanayaa, waa adkaadooyaa, 25-kana insha Allah isagaa madaxweyne noqonaya. Maxaa uu xalaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Armay dhacdaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo 5 sano wata inuu soo noqdo, Xasan Shiiqoo 1 sano iyo 6 bilood u dhiman tahay uu kadib hoos tago Axmed Madoobe? Ma diidi kariyo. Hadduu diidana ma shaqaynayso, kuma aqoonsanin, sharci ma aha. Hadduu yidhaahdana meelay ka shaqaynaysa ma laha. War dulmiga waa lagu jabaa, kibirka qaarkiina fashil buu keenaa. Axmed waa adkaadee, armay habboon tahay in Axmed intay taageeraan dowladda dhexe ay yidhahdaan, "War Axmed oo raalli ahow," cimaamad la saaro, kadibna caleemasaarkiisa laga qayb galo. War Xasan Sheekoo meel aan ku hurayn wallahi inaadan ka maarmi karine, armay habboon tahay inaad joogto. Waa iga talo, anigoo og weliba in lagaa adkaan doono. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production. Kusoo dhawaada mar kale barnaamij xasaasi ah. Taariikhdu waa 24 bisha 11aad 2024. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Qof aan channelka subscribe u saarnayn, calaamada gambaleelka furan, barnaamijyadeeda lama jaan qaadi karo. Daawada, haddaad adiga ku cusub tahay, adigaan kula hadlaya, channelka hadda subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah. Laakiin haddaadan ku cusbayn oo channelka hore subscribe u saaratay, waa kaaga mahad celinayaa. Soo dhawaada. Laba afkaar bay kala wataan mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Fikirka ama afkaarta Xasan Sheekh uu wato waxa weeye: warniyow sii joog, muddo kororsi qaado, Jubbaland iska sii fadhi kursiga, anigana muddo kororsi baan raadsanayaa, aan wada joogno. Waa fikirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad diiddo inaan wada joognana, waa ku mucaaradayaa, shaar dowladeed baan kuu adeegsanayaa, awoodda Villa Soomaaliyaan kuu adeegsanayaa. Waa inta uu taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma sharciba? Ma jiraa meel annaga sharcigeenna uu ku qoran yahay muddo kororsi hala qaato? Ma jiraa? Dastuur Jubbaland iyo dastuurka dowladda dhexe labaduba male, ma ku qorna. Muddo xileedku markuu dhammaado in doorasho la aado ayaa sharci ah. Wixii intaa ka baxsan waa sharci darro. Marka aan wada joogno, haddaa diidana ku aqoonsan maayo. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaan wuxuu leeyahay, anigu kursi ma sii fadhi karee, doorashaan dhiganayaaye. War madaxweynow, mar baan kuu samray, mar labaadna kuma samri karo, ummadeyda Jubbalandna ma khiyaanaya, doorashaan qabanaya. Hadduu Xasan Sheekh xaq ku taagan yahay, xaq waxay ahayd inuu Axmed Madoobe ku taageero, waxay ahayd inuu ku garab istaago, waxay ahayd inuu yidhahdo madaxweyne hore u soco. Laakiin hadduu dagaalamo, hadduu maanta yidhahdo dhici mayso in layska joogo, dhici mayso sanado badan in la joogo ma dhacayso, hadduu maanta la soo istaaga media, madaxweynuhu awood aad ku celisa Axmed Madoobe ma leedahay? Aan runta isku sheego, madaxweynuhu intaad Kismaayo tagta Axmed Madoobe ma celin kartaa? Ummadda in been loo sheega maa, in dadka Soomaaliyada masaakiinta ah qalbiga laga xado, waxaan jirin loo sheego. Ma awoodaa inaad tagto Kismaayo doorashada ka hor istaagto? War dowladdaadiibaa shalay loo diiday inay Geda ka degto. War dowladdaadiibaa shalay loo diiday inay cagta saarto dhul maamul Jubbaland. Sidee maanta ku leedahay ma dhacayso? Awooddaas inteed ka keenta? Ma leedahay? Anigu ku dhihi maayo ma lihid. Carar madaxweyne, doorashadaas hor istaag, iska keena bar, runta noo sheeg, waxaa tahay noo sheeg, awooddaadana tus, dhaqaaq, Kismaayo tag, ninka naga celi. Kismaayo tagoo ninkii hor istaag oo waxaad tirahdaa, waryaa stop, halkaa joogto ha dhaafin.
Doorashada hor istaag. Maanta waa 24 bisha, berritana waa 25. Ma awoodaa? Haddaadan awoodin, waktiga ha naga luminin. Ninkaas taageer. Gacanaan la jari karin waa la dhunkadaa. War Axmed kuma aadid. War wallaahi madaxweyneyaal kaa horreeyey oo adigu xitaa teeramkaagii hore waa ka adkaan weye. Wuu kaa adkaaday, wuuna kaa adkaanaya. Booto lama rabo. Ninkaan xaquu ku taagan yahay. Midna ogaada, dadka Soomaaliyeed, qofka muwaadinka waa inuu fahmaa siyaasadda maanta, aada u fahma. Kursi jacayl iyo muddo kororsi annagu qaadan mayno. Qof alle iyo qof kastoo Soomaaliyeedna ma qaadanayo. Mid yaroo miskiin oo dhaqaale la siiyey ma ogi, laakiin inta kale maya. Madaxweyne kastana markii uu shacbiyad helayo waa markii ay madaxtooyadu la dagaalanto. Siciid Cabdulaahi Daniyaa tusaale kugu filan. Iyadoo Puntland aynan rabin Siciid Deni ayuu Xasan Sheekh la dagaalamay. Dagaalkii Xasan uu la galay Siciid Deni maxay dantu ka liftay? In Siciid mar kale la soo doorto. Weligii maaragtay madaxweyne Puntland oo mar labaad la dooranayo? Maxaa kalifay? Waa dagaalka Xasan Sheekh uu la galay. Axmed Maxamed Islaamna kuumade, sida aad ku daawateen barnaamijkankii ka horreeyey, waa la safteen. Waxaa laga yaabaa inaynan Axmed Madoobe rabin, laakiin maxay hadda u qaateen? Dagaalka uu Villa Soomaaliya ay kula jirto. Ma og tahay faa'iidada ugu jirta madaxweynaha maamul goboleed hadday madaxtooyadu la dagaalanto? Asagaa faa'iide qaba, isagaa faa'iide qaba. Axmed Madoobe hadda dagaalkan waa ku raaxaysanaya. Wallaahi waxaan hubaa inuu ku faraxsan yahay Xasan Sheekh iyo Xamse inay la dagaalamaan. Maxaa yeelay waa guushiisa, shacbiyaduu helayaa. Dad badanoo shalay ka cararaya baa u soo noqonaya Axmed Madoobe. Sidaa darteed Axmed kalsooni buu ka helayaa shacabka Soomaaliyeed oo kalsooni ka helayaa. Musharaxiin baa u soo cararaysa. Waxaan idin tusayaa, Ilaahay hadduu cimrigeenna gaarsiiyo, hadduu Ilaahay idmo, annagoo caafimaad qabna oo nool haddaynu gaarno, madaxweyne Jubbaland Axmed Madoobe loo magacaabo mar kale, kadib caleemasaaruu dhiga doonaa, musharaxiin badan baa u yaaci doona. Doorashadii federaalkana 1 sano iyo 6 biloodaa ka dhiman. Maxaa kuu haray, Xasan Sheikhu? Maxaa kuu yaalla? Maxaa kuu dana? Wax meesha yaalla. Marka Xasan Sheekh maxaa u yaalla? Waa Axmed Madoobe 5 sano mandate haysta iyo Xasan Sheekh oo 1 sano iyo 6 bilood ay u dhiman tahay. Musharaxiintu waxay hadda taageerayaan oo Axmed Madoobe waa laga boos qaatay. Siciidani gacanta kuma hayo, SSC gacan kuma hayo, Jubbalandna gacan kuma hayo. Marka horta meeshaas ka ogaada Xasan Sheekh inuusan wax siyaasada haba yaraatee uunan shaqo ku lahayn, aqoonin, isla markaana ay ku tusinayso inuu mar kale hogaankii dalka uu ku fashilmayo. Aan aragno ciddii adkaata Jubbaland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay kusoo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, nabadgeliyo.